Ururka suxufiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley ayaa taxsi tiiraanyalo u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen. Allaha u naxariistee lix marxuun oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco, gaar ahaan ka taxsiyadeeyey bahda suxufiyiinta, shacabka reer Burco iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum weriye Sharmaarke Oday oo shalay ku geeriyooday shilkii naxdinta lahaa ee ka dhacay duleedka magaaladaasi Burco, kuwaasi oo Alle uga beryey in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirnaa lixdii qof ee ku naf waayey shilkii ka dhacay Buurta Sheekh, ee uu ka mid ahaa wariyihii ka howlgelayay idaacadda TV-ga SBC, Sharmaarke Oday, oo ka mid ahaa saxaafadda Somaliland. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Halkan aan tacsi uga diraynaa qoyskii, eheladii ay ka baxeen dhammaan dadkaasi, gaar ahaana wariyahaasi ku geeriyooday. Annagoo ah ururka saxaafadda gobolka Gabiley, waxaanu halkan aada uga tiiraanyeysannahay shilkaasi foosha xun ee halkaasi ka dhacay. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay booyadaha xawaaraha ay ku socdaan in wadooyinka loogu dhajiyo. Meel kasta xawaaraha lagu marayo, meel kasta intaas kilomitir baad 50 baad ku maraysaa, 40 kilomitir baad ku maraysaa, 30 kilomitir baad ku maraysaa. Haddii aan taasi ciidanka nabadgelyada wadooyinka ku kantaroolina, maalin kasta shilkaasaa dhacaya. Waxaad ogeydeen shilkii 14-ka qof ku dhintayna halkan ka dhacay magaalada Gabiley, ee shilkii ugu foosha xumaa ahaa ee dadku sida ugu dhintay la arkayay, gaadhii gawaadhidii isku dhacday, isku baabaaday. Xawaarahana gaadiidleyda waxaan soo jeedin lahaa inay xawaaraha dhimaan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa lixdii qof ee ku geeriyooday Sheekh. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna ay ka tegeenna samir iyo iibaan Ilaahay ha siiyo. Bahda saxaafaddana waxaan ka tacsiidaynayaa wariyahaasi.
Lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan tacsi tiiraayla u dirayaa lixdii qof ee ku geeriyooday shilkii baabuur ee ka dhacay duleedka magaalada Burco. Oo si gaara waxaan tacsi tiiraayla ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii qaranka iyo bulsha bahda saxaafadda ee uu ka baxay Sharmaarka Oday oo ahaa warbaahinta SBC. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan annagoo warbaahintii gobolka Gabiley taxsi tiiraanyala uga diranaa lixdii qof ee ku geeriyooday shilkii ka dhacay duleedka magaalada Burco. Waxaan leenahay dhammaantiin Allaha, dhammaantood Allaha u naxariisto. Waxaan si gaara bahda saxaafadda Somaliland aan uga taxsiyadaynaynaa Sharmaarke Oday oo ka mid ahaa bahda warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsi daa'iqatu mowt. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta SBC, oo maanta aan ka tacsiyeynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday walaalkay Sharmaarka Oday. Allah u naxariisto, qof kastaa u dhimanaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.